Nin Muslim nacaybku ku fogaaday oo u dhashay dalka Austareeliya ayaa maqaaxi ku taalla degmo duleedka caasimadda ah waxa uu si xun ugu dhex garaacay gabadh muslimada oo uurle. Gabadhan 31 sano jirka ah oo ku jirta labadii toddobaad ee ugu dambeeyey uurka ayaa iyada iyo laba dumar ah oo kale ay ka mid ahaayeen dad ku cuntaynayay maqaaxi. Ninkan oo sida muuqata iyaga daba socday ayaa soo galay maqaaxida oo inta uu miiska ugu yimi erayo kooban oo isweydaarsadeen kadib waxa uu feer ku bilaabay gabadhan oo lagu magacaabo Rana Azamar, isaga oo markii ay dhulka u dhacdayna laad iyo kutumasho ugu daray. Gabadhan ayaa mar dambe sheegtay in aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay dalka Austareeliya kula kulanto falal cunsuriyadayn iyo islaam nacayba. Waxa aanay walaaca ka muujisay sida ay muslimiintu ay ugu sii noolaan karaan dalkaas, iyadoo dhinaca kalena garsoorka ka dalbatay in arrintan si adag sharciga loo mariyo. Biliiska dalka Austareeliya ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga u taxaabeen ninkan falka geystay oo ahaa 43 sano jir magaciisa lagu sheegay Steve Lozina. Waxa aanay caddeeyeen in aanu ku cusbayn diiwaanadooda dembiyada. Gabadhan oo diiday in muuqaalkeeda lagu faafiyo warbaahinta ayaa wargeyska The Daily Telegraph u sheegtay in ninkani marka uu ku soo foorarsaday uu ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Muslimiintu hooyaday ayaa ay kufsadeen." Muuqaalada ay duubtay kamaradaha ammaanka ee maqaaxidu ayaa laga arkayay ninkan oo gabadha garaacaya iyo mid ka mid a dumarkii la socday oo kursi ku dhufatay ninka si uu u sii daayo, ka hor intii aanay dadka maqaaxidu dib u jiidin kana saarin maqaaxida. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.